Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Biixi oo kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo maalmihii u dambeeyeyba cabasho xoogan ka muujinayay madaxweynaha la doortay ee Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey Madaxweyne Biixi oo si weyn u qaaday go-aanadii ugu dambeeyey xilli odayaasha dhaqanka ay usoo gudbiyeen cabasho xoogan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinayaa xog culus oo laga helay guud ahaanba kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Hargeysa iyo maxkamadda sare ee Somaliland oo go-aankii kama dambaysta ahaa ku dhawaaqday maanta kadib markii guddoomiyaha maxkamadda sare uu go-aan lama filaana ku dhawaaqay. Haddaba sidee ayaa loo diyaarinayaa caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland, yaase kasoo qeybgalaya? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo guud ahaanba ciidamadii ugu badnaa oo si weyn ugu sii qulqulaya gudaha magaaladaas kadib markii saraakiisha ciidamada ay ku dhawaaqeen go-aan culus oo ka dhan ah ciidamada huwanta ee goobahaasi ku dhumaaleysanaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka beesha Garxajis kadib markii odayaashu ay dalbadeen in Madaxweyne Biixi ay la kulmaan. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu aqbalay islamarkaana si weyn u ajiibay codsiga uga yimid odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis, kuwaas oo iyagu ku hongoobay in ay kulan la qaataan madaxweynaha dhowaan la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Odayaasha dhaqanka ayaa u gudbiyey Madaxweyne Biixi in lagula kacay falal la yaab leh kadib markii ay sheegeen in loo diiday kulanka madaxweynaha la doortay, islamarkaana iyaga oo la wadaagi lahaa talooyin xasaasiya kuna wajahan siyaasadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa tibaaxay in ay la falgalayeen tallaabooyino kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba xisbigaasi soo wajahayay iyo tuhno la xiriira madaxweynaha la doortay oo ku saabsan inuu qaaday go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo wax weyn u dhimaya siyaasadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa marka hore waxa ay sheegeen iyada oo durba aan xilka lagu wareejin madaxweynaha la doortay inuu bilaabay qaadida tallaabooyino la yaab leh oo odayaashu ay si weyn uga qaylo dhaamiyeen, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay muujinayso xaaladaha degdega ah ee ka jira deegaanada iyo guud ahaanba tallaabooyinadii ugu badnaa ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay. Si arrintaasi meesha looga saaro ayay odayaasha dhaqanku waxa ay sheegeen in ay si weyn ula kulmeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Wadani oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbigaas, oo ay u sheegeen in muhiim ay tahay in la caddeeyo mowqifka siyaasadda Somaliland. Odayaasha dhaqanka maadaama iyagu ay qeyb weyn ku lahaayeen dhisitaanka xisbigooda iyo doorashadii uu galay Ciro, ayay sheegeen in ay la wadaagi rabeen talooyin muhiim ah oo ku wajahan siyaasadda iyo guud ahaanba tallaabooyinada madaxweynaha la doortay uu qaadayo. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn waqti xaadirkan in madaxweynaha la doortay uu qaado tallaabooyin wax u dhimaya jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waxaana Madaxweyne Biixi uu sheegay in arrintaasi iyagu ay gadaal ka joogaan, islamarkaana haddii ay suuragal noqoto oo ay ka suurowdana si weyn looga hortagayo. Go-aanka kasoo yeeraya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo kulanka uu la qaatay odayaashii dhisay Ciro islamarkaana xisbigiisa qeybta ka ahaa ee haatanba tilmaamaya in aanay jirin wax xisbiya oo iyagu ay soo dhiseen ama tallaabo ay qaadeen oo markaasi muujinayso iyo didiilo iyo horumar horleh. Odayaasha dhaqanku waxay sidoo kale sheegeen in durba siyaasiyiinta qaarkood la bilaabay in laga soo cayriyo xilalkii ay hayeen, taasi oo muujinaysa tusaalaha cadka ah ee ah in guud ahaanba fashilkii ugu xooganaa xukuumadda cusub ee weliba aan la yegleelin ay markaasi wajahayso. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa la sheegay in ay si weyn uga cabanayaan xubnaha ugu sareeya xisbiga Wadani iyo xubnaha kale ee xukuumadda cusubba sida weyn loogu diyaarinayo, waxaana ay tilmaameen in qaarkood qaabeeleed looga soo cayriyey xisbiga halka kuwa kalena si gaara loo beegsanayo. Tallaabadaas oo ka turjumaysa in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan ayaa maalmihii u dambeeyaba.
Waxaa si weyn loo sii laba jibaarayay go'aanadaasi, islamarkaana dhinacyadu ay had iyo jeerba halkaasi ku go'aaminayeen. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, Madaxweyne Biixi oo markaasi kaashanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kaah iyo Kulmiya ayaa waxa uu sheegay in la qaadayo tallaabooyino arrintaasi looga hortagayo, maadaama halis weyn ay ku noqonayso jiritaanka Somaliland, muhiimna ay tahay inta aan arrintaasi lagu dhawaaqin in laga dhawaajiyo. Madaxweyne Biixi waxa uu dhankiisa tilmaamay in mar waliba xukuumaddu ay u taagan tahay sidii meesha looga saari lahaa go'aanadaas, islamarkaana loo soo gabagabayn lahaa. Waxaana maalmihii u dambeeyaba si weyn u soconayay go'aano waaweyn oo lagu dhawaaqayay, iyada oo dhinacyadu ay hoosta ka xariiqeen tallaabooyinada xasaasiga ah ee had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi ku go'aaminayaan. Marka guud ahaan la eego, waxaa mar waliba si weyn u muuqanaya qorshayaasha iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee dhinacyadu ay qaadayaan, waxaana marka la eego go'aanku uu yahay mid mar waliba halkaasi lagu muujinayay, islamarkaana ay dhinacyadu halkaasi ku go'aaminayeen. Siyaasiyiinta qaarkood ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta Wadani oo markii hore la tuhunsanaa wada shaqeynta kala dhexaysa Jabuuti iyo Soomaaliya, in haatan oo iyagu ay doonayaan in xukuumadda ay ku biiraanna qorshahooda uu yahay in go'aankooda ay dibadda la yimaadaan. Waxaa dhowr jeer eedo kulkulo loo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo ilaa iyo haddaba aan jawaab ka bixin eedihii ku saabsanaa wada shaqeynta isaga iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaase tallaabadaasi ay abuurtay kalsooni baxa shacabka iyo in shacabku ay muujiyaan shaki xooggan oo ku wajahan madaxweynaha la doortay iyo saaxiibadiis oo iyagu durbo qaadaya tallaabooyino aan habbooneen, shacabkuna aysan u riyaaqin. Marka guud ahaan la eego arrintaasi ayay ku sheegeen siyaasiyiintu in dhabaha loo istaagayo oo laga hortagayo. Ugu dambeyntiina, warar kala duwan ayaa kasoo kordhay xaaladda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii halkaasi ay gaareen cutubyo ka mid ah ciidamada ammaanka oo sugaya guud ahaanba hareeraha magaaladaas iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Ciidamada ammaanka ayaa isku geedaamay guud ahaanba deegaanadaasi, iyaga oo fulinaya howlgalladii ugu dambeeyay oo ay ku baacsanayaan guud ahaanba ciidamada huwanta ee halkaasi ku dhumaaleysanaya. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha ammaanka ayaa si weyn usii laba jibaarayay maalmihii lasoo dhaafay howlgallada ay halkaasi ka fulinayaan. Ciidanka ayaana tilmaamay in muhiim ay tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro howlgallada ciidamada huwanta ah ee ay doonayaan in deegaanada duleedka ah ay ka fuliyaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.